53 sano ayaa ka soo wareegtay dagaalkii 1971-kii dhex maray dalalka Bakistan iyo Bangaladesh. Hase haatee, muuqaalkan waxaynu diiradda ku saaraynaa sheekada ku saabsan duuliyo u dhashay Bangaladesh oo afduubtay diyaarad laga leeyahay dalka Bakistan inta uusan dagaalka bilaaban ka hor. Arrintan waxay dhacday 20-kii bishii Agost ee sanadku markuu ahaa 1971-kii. Duuliyo daayar ah oo reer Bakistan ah oo la ohan jiray Rashiid Minhaas ayaa soo kaxeeyey diyaarad nooceedu uu ahaa T-33 oo kuwa tababarka lagu sameeya ah. Waxa uu sameynayey duulimaadkiisii labaad oo uga kacayay saldhigga ciidamada cirka ee Meerabuur ee magaalada Karaaji xilli duhur ah. Markii uu gaaray meesha ay diyaaraddu cagaha ka qaado, waxaa istaajiyey duuliye ku-xigeenkiisii u qaabilsanaa amniga duulimaadka oo lagu magacaabi jiray laba xidigle Matuur Raxmaan. Joojinta noocaas ah waxaa marar badan lagu sameeyaa duuliyayaasha cusub ee maraya xaaladaha la xidhiidha sida diyaaradaha dagaal loo duuliyo. Minhaas waxa uu moodayey in loo joojiyey si loo hubiyo xaaladda ka hor inta uusan diyaaradda dhulka uga qaadin cagaha, balse Matuur Raxmaan ujeeddo kale ayuu lahaa. Matuur waxa uu ahaa askari u dhashay Bangaladesh, mana uusan ku faraxsanayn ficilada militariga Bakistan ay ka wadeen magaalada Dhaka ee caasimadda u ah Bangaladesh. Isaga iyo saaxiibkiis Sadrudiin waxa ay qorsheynayeen inay diyaarad ula baxsadaan dhinaca dalka Hindiya. Dowladda Bakistanna waa ay ka warheshay qorshahaasi. Markii ay jirtay saasaantii dagaalkii Hindiya iyo Pakistan, ayaa duuliyayaashaas oo ay wehelinayaan askar kale oo reer Bangaladesh ah laga dhigay kaaliye oo qaabilsan dhinaca badbaadada duulimaadka. Taariikhyahanka wax ka qora ciidamada cirka ee Bakistan oo lagu magacaabo Kaseer Tufeyl ayaa waxa uu ku qoray buuggiisa in askarta ka soo jeeda Bangaladesh ee ku sugnaa Karaaji ay garowsadeen in sirdoonka Bakistan ay ku raad joogeen, maadaama uu jiray tuhunka hafduubka diyaaradda. Sidaasi darteed, Matuur Raxmaan waxa uu sii waday saaxiibtinimada uu la wadaagayay askarta kale ee saldhigga joogay, laakiin waxa uu ka shaqaynayey sidii uu diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee Bakistan uga afduubi lahaa dhanka Hindiya. Markii hore qorshuhu waxa uu ahaa in la qafaalo hal ama laba diyaaradood oo ah nooca F-86 Saber, balse waxaa laga cabsaday in laga shakiyo ka hor inta aan tallaabada lagu dhaqaaqin. Suurtagal ma ahayn in la afduubto diyaaradda labaad haddii aan garab laga helin ciidankii ku sugnaa saldhigga. Markaasi kadib ayaa la go'aansaday in la afduubto diyaaradda tababarka ee T-33, taasoo aadaysay howlgal carbis ah oo keligeed ay ku duulaysay. Maalintaasi Rashiid Minhaas waxa uu quraacdiisa uu ku kululaystay qolka ay isla degan yihiin kooxdiisa. Qorshaha uguma jirin inuu duulimaad sameeyo, maadaama cimilada magaalada Karaaji ay aad u xumayd ayna khatar ahayd in hal qof uu duulimaad uu sameeyo. Laakiin si lama filaan ah ayay hawadii u fiicnaatay. Sidaasi darteedna Minhaas waxaa lagu amray inuu isku diyaariyo duulimaadka. Rashiid Minhaas waxa uu dhexda uga tegay quraacdiisa, waxaana cashir kooban oo duulimaadyada ku saabsan uu ka qaatay laba xidigle Xasan Akhtaar. Durbadiiba waxa uu xirtay dharka duuliyaha. Deg deg ayuu ku cunay laba xabo oo rooti ah, waxaana uu ku kabaday cabitaanka Coca Cola. Markii saacaddu ay ahayd 11-kii iyo barbarqanimo, diyaaradda T-33 waxay isku diyaarinaysay inay kacdo iyadoo ku astaysan ciidamada Bilbad 166. Dhanka kale, Mituur Raxmaan waxa uu soo gaaray dhinaca waqooyiga bari ee garoonka diyaaradaha isagoo watay gaarigiisa khaaska ah. Mituur markii uu diyaaradda u sinyaaleeyey inay istaagto, Minhaas waxa uu moodayey in Mituur uu u sheegi rabo fariin ee muhiim ah. Kadib markii Rashiid Minhaas loo bixiyey baaqa uu diyaaradda ku joojinayey, diyaaraddiina ay istaagtay, Mituur ayaa durbadiiba ku booday diyaaradda. Waxa uu iska dhigay qof diyaaradda hubin ku sameynaya ka hor inta uusan Minhaas waxba dareemin. Diyaaraddiina waxay bilowday inay laamiga ka cararto. Sida uu buuggiisa ku qoray Kaysar Tufayl, Minhaas waxaa u suuro gashay inuu saacaddu markii ay ahayd 11-kii iyo 28 daqiiqo uu ciidanka cirka ku wargeliyo in diyaaraddiisii la afduubtay. Raxmaan waxaa la sheegay inuu baastoolad madaxa ka saaray Minhaas si uu amarkiisa u qaato, haddii kale Minhaas waxa uu damin lahaa matoorka diyaaradda isla markaa uu khatarta dareemo. Kabtan Fadruzamaan oo ahaa askari reer Bangaladesh ah oo xilligaasi ka howlgelayay ATC balse markii dambe ku biiray Sacuudi Airlines ayaa 6-dii Juulaay sanadku markuu ahaa 2006-dii waxa uu sheegay inuu arkayey in labada duuliye ay diyaaradda maamulayeen, hardan ayaana dhex marayay ayuu yidhi. Waxaan gartay in sidoo kale uu Matuur Raxmaan isku dayey inuu ku burburiyo diyaaradda Hindiya, sababtoo ah ma uusan xirnayn baarashuudkii diyaaradda looga boodo, mana uusan xirnayn koofiyad markii ay diyaaraddii mirqday. Saraakiil kale waxa ay sheegeen in laba diyaaradood oo noocoodu uu yahay Saber Jets loo diray si ay u qabtaan diyaaradda T-33.
Duuliyo kale oo caan ah oo u dhashay dalka Bakistan oo lagu magacaabo Sajaad Haydar, horeyna loo siiyey abaalmarinta Sitara-e-Jurat, ayaa sheegay in Matiur uu ku hoos shaqaynayey muddadii u dhexaysay 1965kii ilaa iyo 1966kii. Waxaan aaminsannahay in Rashiid uusan samaynin iskuday dhab ah uu ku joojin karay afduubka. Haddii uu rabo waxa uu damin karay qaybta ugu weyn ee shidaalka siisa diyaaradda, taasi batoonkeeda oo ku yaala qaybta hore ee u dhow duuliyaha. Kabtankii guud ee kooxda Zaheer Xuseen oo ahaa madaxa guddiga baaritaanada hawada ayaa sidoo kale aaminsanaa in ninka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Minhas uu iska dhex fadhiyey diyaaradda isagoo aan waxba qabanaynin. Diyaaradda oo joog aad u hooseeya ku duulaysana ayuu Matiur waxa uu u leexiyey dhinaca bidix. Asim Rashiid oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ATC ayaa sheegay inuu gartay wax ka khaldan diyaaradda markii uu arkay diyaaradda oo aad ugu dhow dhulka. Arrintaasi waxaa durbadiiba lagu wargeliyey taliyihii saldhigga ciidanka cirka ee Bill Latiif. Waxa uu ka daba diray laba diyaaradood oo nooceedu uu yahay F-86 Sabre, kuwaasi oo xilligaasi caga dhigtay garoonka si ay u soo qabtaan. Diyaaraddan waxaa duulinayay Sheekh Saliim iyo sidoo kale diyaarad kale oo la socotay oo uu duulinayay laba xidigle ee Kamraan Qurayshi, balse raadaarka sheega dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ma uusan heli karin xogta diyaaradda T-33 maadaama ay ku duulaysay joog dhererka geedaha oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, 8 daqiiqo ayaa ka soo wareegatay markii uu duulay. Haddii uu masaafada ugu dheer ku eryan lahaana ma uusan gaari lahayn ilaa heerka ugu dambeeya. Wakhti kale oo dheeraad ah ayaa khasaaray kadib markii khaladaad dhinaca raadaarka ah ay sababeen in labada diyaaradood oo noocoodu uu ahaa F-86 ay gadaal uga dhacaan diyaarad nooceedu uu ahaa B-57, taasi oo ka soo laabatay howlgal caadi ah oo ay ku aaday dhanka Nawabash. Wakhti gaaban kadib, laba diyaaradood oo kale oo noocoodu uu ahaa F-86 ayaa loo diray inay eryadaan diyaaraddii lala baxsaday ee T-33. Waxaa kala duulinayay laba xidigle Cabdulwahaab iyo laba xidigle Khaalid Maxamuud. Cabdulwahaab waxa uu goor dambe isagoo arrintaasi dib u xasuusanaya uu yidhi: "Waxaan ogeen in mararka qaar aan sigannay. Waxaa jiray jahawareer badan kadib markii aan hawada galnay. Waxaan xitaa dirnay fariin been ah oo sheegaysa in diyaaradda F-86 ay daba taagneed diyaaradda T-33 ayna soo ridayaan haddii ay soo laaban weyso. Waxaan bilownay inaan ku amarno Minhas inuu ka boodo diyaaradda, balse wax jawaab ah kama aanan helin diyaaradda." Diyaaradda la afduubtay muddo dheer lama raad raacin. Xaaladdu waxay kala caddaatay markii galabnimadii uu soo dhacay taleefon ay soo direen askarta saldhigga booliska ee degmada ee Shahbandar, kuwaasi oo sheegaya inay soo dhacday diyaarad ayna ku dhinteen dadkii saarnaa oo idil. Durbadiiba waxaa goobta loo diray diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah. Waxaa lasoo arkay qaybtii dambe ee diyaaradda T-33 iyo qayb kale uu ku qornaa lambarkeeda gaarka ah, waxaana lambarkeedu uu ahaa 56 jiitin 1622. Wakhtiga la qiyaasay inay diyaaradda burburtay wuxuu ahaa 11:43. Qorshaha uu Raxmaan ku doonayey inuu diyaaraddaasi ku geeyo Hindiya waa uu guul daraystay. Diyaaradda T-33 waxa ay ku dhacday meel 32 meel u jirta xadka Hindiya. Dad goobjoogayaal ah oo arkayey ayaa sheegay in diyaaradda laga dareemay in gudaheeda uu ka socday dagaal ku saabsanaa xakamaynteeda. Guddi loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadaas ayaa goor dambe sheegay in diyaaradda intii ay duulaysay aan la xirin qaybta daboosho lugaha. Sidaasi waxaa ku iman karay cillad ay keentay hawada xaddhaafka ah ee soo gelaysay. Meydka Matiur Raxmaan ayaa ka baxay diyaaradda, waxaana loo sababeeyey inuusan xiran suunka diyaaradda. Hase yeeshee, meydka Rashiid Minhas waxa uu ku jiray diyaaradda dhexdeeda maadaama uu xirnaa suunka badbaadada ee diyaaradda. Rashiid Minhas geeridiisa kadib waxaa lagu sharfay abaalmarinta ugu sarreysa ee dalka Bakistan. Waxaa sidoo kale Bakistan looga aqoonsaday inuu yahay halyeey qaran, waxaana uu noqday duuliyihii ugu da'da yaraa ee hela abaalmarin noocaasi oo kale ah. Wakhtigaasi waxaa da'diisu ay ahayd 20 sano oo keliya. Warqad lagu qadarinayey ayaa lagu qoray in Rashiid uu si ulakac ah u soo riday diyaaraddaasi isagoo ka ilaalinaya in afduubkeeda lagu guulaysto. Rashiid waxaa lagu aasay isla goobta ay diyaaradda ku dhacday. Markii hore waxaa la soo jeediyey in duuliyahaasi halyeynimada loo aqoonsaday la siiyo abaalmarin darajo hoose ah oo lagu magacaabo Sitara-e-Jurat, balse madaxweynihii xilligaasi ee Bakistan Yaxya Khan ayaa sheegay inuu u qalmo abaalmarinta dalkaasi ugu sarreysa ee Nishaan Haydar lagu magacaabo. Matiur Raxmaan waxaa lagu asteeyey inuu yahay qof cadow ka ahaa Bakistan, balse waxa la yaab kale waxay tahay in qudhiisa uu haatan haliyey weyn uu ka yahay dalka Bangladesh, halkaasoo qadarin looga muujiyey.